Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu soo diyaarinay, oo waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee militariga waddanka Ingiriiska ayaa duulimaadyo jawi hoose ah ka wada gudaha magaalada Gaza si ay u ururiyaan macluumaad xagga sirdoonka ah, kadibna ay ula wadaagaan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil si loo ogaado goobaha lagu hayo lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Indonesia ayaa ku dhawaaqday in 2000 oo ka mid ah dhaawacyada waddanka Falastiin ay qaadanayso, kadibna ay geenayso waddankeeda, ayna soo daweynayso, dibna ay ugu soo celinayso Falastiin marka ay soo caafimaadaan. Qodobada kale ee barnaamijkeenna waxaa ku jira sarkaal horey uga tirsanaan jiray dowladda maamulka Israa'iil iyo nin horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayaa waxa uu yidhi arrin quus ay ka muuqato oo ku aadan in Israa'iil caalamka hadda looga aqoonsaday maamul qaswada ah oo xuquuqda bini'aadamka ku tumanaya, islamarkaana gaajada iyo haraadka sida hubkii oo kale u isticmaalaya. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa shirarkii maanta ilaa iyo galabta socday oo caawa qaarkood galay ee ka kala socda wadamada Lubnaan iyo deegaanada maamulka Israa'iil, kuwaasoo dhammaan halis ku ah jiritaanka shacabka Falastiin iyo sidoo kale kuwa Lubnaan. Shirka Lubnaan waxaa looga hadlayaa in hubka laga dhigo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah, halka Israa'iilna ay doonayso in ay gebi ahaanba ay la wareegto magaalada Gaza. Shirka golaha wasiirada Israa'iilna waxaa looga hadlayaa haddii qorshihii Netanyahu lagu sii socon doono iyo haddii kale. Shirkaasina weli waa uu socdaa, wax natiijaha kama soo bixin, laakiin waxaanu eegi doonaa doodaha ilaa iyo hadda la galay iyo wararka ay warbaahinta deegaanada maamulkaasi ay sida hordhaca ah ay u qorayaan. Waxaan kaloo barnaamijka qeybtiisa dambe aynu ku soo qaadan doonaa dowladda waddanka Suuriya ayaa saxiixday heshiis ku kacaya 14 bilyan oo dollar oo ay ku jirto 4 bilyan oo dollar oo dowladda Qatar ay ka heshay si ay garoomada diyaaradaha ee casriga ah ee magaalada Dimishiq dib loogu dhiso. Guulahan isdabajoogga ah ee hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Suuriya uu usoo hooyinayo waddankiisa, maamulkiisa iyo dhismaha ciidamadiisu ayaanu eegi doonaa, iyo sida Israa'iil ay arrimahaasi ugu aragto halis jiritaankeeda Bariga Dhexe ka hor imanaya. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka caalamka ee maalinta taagan iyo habeenka kuwooda ugu xiisaha badan. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa diyaaradaha militariga ee dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay dhaqdhaqaaqyo eena duulimaadyo ay ka wadaan marinka Gaza, iyagoo dabcan ururinaya macluumaadka xagga sirdoonka si ay dabcan uga caawiyaan Israa'iil goobaha ay maxaabiistu ay joogaan, sida ay sheegayaan ila wareejo ka tirsan dowladda oo la hadlay wargeyska The Times ee dalka Ingiriiska ka soo baxa. Sida laga soo xigtay xogta wargeyskan maalinlaha ah ee dalka Ingiriiska, sir laga soo ururiyey eena qeybaha kala duwan ee ku saabsan howlgallada dowladda Britain ee gobolka waxaa ku jiray in ciidamada cirka ee Royal ay dabcan ay la wareegeen ama ay ku wareejiyeen ciidamada Israa'iil xogo dhab ah oo ku aadan goobaha looga shakisan yahay in maxaabiista reer Israa'iil lagu hayo iyo goobo ay dabcan ay sheegeen inay suuragal ay tahay in saldhigyo qarsoon oo ku meel gaar ah ay kooxda wax iska caabinta, gaar ahaan garabkooda militariga, ay ku leeyihiin. Dowladda Ingiriiska tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ee Bariga Dhexe, had iyo jeer waxa ay sameynayeen howlgallo diyaaradahooda gaarka ah ee daroonka iyo kuwooda kale ay ka sameynayaan marinka Gaza, iyagoo sheegaya in dagaalka aanu ku jirin oo kooxdu aysan beegsanaynin. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay ururinayeen macluumaad sirdoon, waxaana u dambeeyey tan hadda maanta wargeyskan The Times uu qorayo ee ku saabsan in macluumaad halis ah goobo looga shakisan yahay kooxdan inay degan tahay, maxaabiis ay ku hayso, dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Intaasba macluumaad diyaaradahaasi ay duubeen ayaa waxa ay la wareegeen ama ay la wadaageen militariga Israa'iil, waxaana suuragal ah goobahaasi in la beegsado oo weeraro ay ka dhacaan. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka Israa'iil Naftali Bennett ninka la yidhaahdo ayaa sheegay kadib qoraal uu soo dhigay baraha Twitter-ka in sumcaddii Israa'iil ee Maraykanka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale ay burburtay. Ra-iisul wasaarahan horey usoo noqday maamulka Israa'iil sanadihii u dhexeeyey 2021-kii ilaa 2022-kii, isagoo ka tirsan xisbiga cusub ee dabcan ee xisbiga cusub ee Right Partyga loo yaqaano, waxa uu sidoo kale weerar ba-an uu ku qaaday ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xisbigiisa midigta fog ee Likud Party la yidhaahdo, isagoo ku eedeeyey inay Israa'iil ay u rogeen dowlad eena baras qabta, caalamka oo dhanna calaamad ee dabcan u yeeshay, had iyo jeerna ay dabcan la kulmayaan cadaadis waaweyn oo uga imanaya dowladaha caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore waxa uu sheegay in dowladda Netanyahu ay dab ku shiday naceebkii ugu xumaa oo dabcan loo qabo Israa'iil. FBI da waddanka Maraykanka ayaa shalay waxay sheegeen in 16% ay kor u kaceen naceebka gaarka ah ee loo qabo Israa'iil gudaha waddanka Maraykanka. Xitaa markaad fiiriso dowladaha kala duwan ee caalamka, dalalkoodu waxay tabinayaan in naceebkii uu saro maray, maadaama 22 bilood xasuuq ba'an ay ka wadaan marinka Gaza iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo waaweyn oo ay ka wadaan dalal kale oo ku yaala Bariga Dhexe sida Suuriya, Lubnaan, Yemen iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Haddaba warkan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee maamulkaasi ee soo hogaaminayay Israa'iil 2021-kii ilaa 2022-kii, dabcan isaga oo keliya kuma koobna warkan oo ah in Israa'iil gudaha Maraykanka laga sii nacayo, caalamkiina laga bilaabay mudaaharaadyo iyo sidoo kale ololayaal waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil. Dhowaan sidii aan kasoo hadalnay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay milyaneeradii kasoo jeeday deegaanada maamulka Israa'iil ee ku taageeray doorashadiisii uu kusoo baxay doorashada uu hadda xilka ugu fadhiyo. Waxaana Trump uu markaasi uu bilyaneeradaasi u sheegay in wixii hadda ka bilowdo uusan caalamka u cabiidan karin inay Israa'iil ay taageeraan oo ay dabcan sii wadaan taageerada ay siinayaan Israa'iil. Marka Trump gacanta ayuu ka taagay, haddana ra-iisul wasaarihii hore ayaa isagana gacanta ka taagaya in Israa'iil ay burburayso, gudaha wadanka Maraykanka laga sii nacayo, FBI-dana warkaasi ay soo saartay. Bal markan aynu u gudagalno, dowladda wadanka Indonesia ayaa ku dhawaaqday qorsho lagu daaweynayo 2000 oo dhaawacyada reer Falastiin ah oo kasoo jeeda magaalada Gaza, kuwaas oo lagu daaweyn doono xarumo caafimaad oo kala duwan oo ku yaala jasiiradan aan inteeda badan ee dabcan taageerta reer Falastiin. Xarumaha waaweyn ee dowladda wadanka Indonesia ay u diyaarisay qaarkood waxay ku yaalaan jasiiradda Galanga ee la yidhaahdo ee Indonesia iyo meel ka baxsan jasiiradeeda Sumatra iyo koonfurta Singapore, ayaa uu yiri afhayeen u hadlay madaxtooyada wadankaasi Indonesia oo la yidhaahdo Xasan Nasbi, kaasoo maanta ku dhawaaqay warkaasi. Bukaanadan ayuu sheegay in dib loogu soo celin doono Gaza kadib markii ay kasoo kabtaan dhaawacyada, isagoona ku nuuxnuuxsaday in arrintan ay tahay mid loogu talagalay in lagu caawiyo shacabkan dhibaatadu muddo 22 bilood ay ku socdaan, caalamkuna uusan weli wax weyn oo tallaabo ah uusan u qaadin sidii gacanta looga qaban lahaa Netanyahu iyo maamulkiisa. Bal markan aynu u galno dowladda Suuriya oo heshay heshiisyo ku kacaya 14 bilyan oo dollar oo ay ku jiraan 4 bilyan oo ay ka heshay dowladda Qatar, kaasoo qorshaha uu yahay in loogu dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq. Suuriya ayaa saxiixday 12 heshiis oo maalgashi oo ku kacaya 14 bilyan oo dollar, xaflad weyn oo ay kasoo qaybgaleen madaxweynaha kumeel gaarka ee wadankaasi Suuriya Axmed Al Shara, oo ay sidoo kale la socdeen kaabayaasha dhaqaalaha, mas-uuliyiinta dabcan uga wakiilka ah wasaaradihiisa gaadiidka, mashaariicda hantiyadeed ee maguurtada ah, mas-uuliyiinta iyo shirkadaha hogaaminaya. Shir heerkiisu aad u sarreeyo ayuuna ahaa oo 12-kaasi heshiis lagu saxiixayay. Heshiisyadan waxaa ka mid ah 4 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee cusub oo ku yaala magaalada Dimishiq, waxaana heshiiskaasi ay la saxiixdeen hay-adda Qatar ee UCC la yidhaahdo. Iyo waxaa ku jira heshiis kale oo 2 bilyan oo dollar ku kacaya oo lagu dhisayo wado tareen oo caalami ah oo dhex mari doonta caasimadda wadanka Suuriya ee Dimishiq. Waxaa sidoo kale la maalgelin doonaa shirkadaha qaranka iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka ayaa iyaguna maalgashi ku sameyn doona ee Wadankan Suuriya waa shirkadaha wadamada Imaaraadka iyo Qatar ka socda ee xagga maalgashiga ayaa iyaguna maalgashi ku sameyn doona wadankaasi. Horumarkan weyn waxaa ka mid ah mashruuc sidoo kale ku kacaya 2 bilyan oo dollar oo dabcan dowladda Talyaaniga ay la saxiixdeen. Mashruucaasina waxa uu yahay mid dib loogu dhisayo kaabayaasha waaweyn ee horumarka ee wadankaasi, gaar ahaan taawaro waaweyn ayaa laga dhisayaa magaalada dhexdeeda, waxaana taawaradaasi ee dhismihiisa iyo mashruucaasi gacan ka geysanaya shirkado kala duwan oo wadanka Talyaaniga iyaguna jooga. Bishii Luulyo, Suuriya waxa ay dabcan ay la saxiixatay wadanka Sacuudi Carabiya 6.4 bilyan oo dollar oo maalgashi ah oo dib loogu maalgelinayo wadankaasi Suuriya muddo 14 sanad, waa muddo 4 sannadood ah, maadaama dalkan uu dagaallo sokeeye uu kusoo jiray muddo 14 sannadood oo xiriir ah. Guul weyn bay u tahay madaxweynaha cusub ee wadanka Suuriya, kaasoo hadda loo arko hogaamiye usoo baxay sidii wadankiisa dib u dhis weyn ugu sameyn lahaa. Islamarkaana hadda waxa uu dabcan marka laga soo tago maalgashigan uu ku howlan yahay sidii uu u dhisi lahaa isuguna keeni lahaa qabaa'ilaadka kala duwan ee iska soo horjeeda ee wadankiisa ka dagaalamaya, sida qabiilka Bidiyuunka iyo Duruusta qabiilka loo yaqaano, labadaasi oo ku dagaalamaya gobolkan ee la yidhaahdo Suweyda, inkastoo Israa'iil ay faraha kula jirto oo mid ka mid ah qabiiladaasi ay soo taageerayso. Laakiin madaxweynaha hadda waxa uu leeyahay, maadaama heshiisyadan aan gacanta ku dhignay oo 14 bilyan oo dollar ku kacaya, waxaan markan usoo jeesan doonaa sidii qabiiladan aynu u mideyn lahayn, kadibna Israa'iil aanu hal gacan oo midaysan aynu isaga dhicin lahayn oo deegaanadeenna aynu uga saari lahayn, taasoo la leeyahay hadda dowladdiisu waa ay u sahlanaan doontaa. Sidoo kale waxa uu xooga isugu geynayaa sidii uu u dhisi lahaa ciidamada militariga. Waxaa Turkiga uu gacan ka siinayaa sidii ciidamo militari ah oo xoogan, kuwa uu hadda Turkiga u dhisayo Soomaaliya kuwa la mid ah ayaa uu doonayaa inuu u dhiso wadankaasi Suuriya, kadibna amniga ay la wareegaan. Haddaba ogow, wadanka Turkiga waxa ugu weyn ee hadda uu kasoo horjeedo waxaa weeye qorshahan Israa'iil iyo Maraykanka ay wataan ee ku aadan in dowlado kala duwan wadanka Suuriya laga sameeyo, mid kastana gooni ugoosad u ololeysa. Laakiin Turkiga waxa uu ku sheegay arrintaasi inay halis ku tahay jiritaankiisa, gaar ahaan amniga qaranka ee dalkaasi Turkiga. Macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan kuwan aan usoo xulnay. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.